Badroolka ayaa sameynaysa baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Cabdiraxmaan Marshaal oo kulankii lasoo dhaafay maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay safka kooxda Badroolka, isaga ayaana samayn doono. Waa uu baasay Marshaal, waa kan Kabuja Axmed geeskuu kubaddaasi geeyey. Free kick toosa markan kooxda Badroolka samaynaysa. Kabtan beledka Maxamed Cumar beledka, waa kan Cabdicasiis Bombole oo laga soo saaray kubaddaasi. Laadkii xorta uu ku tuuray goolayaha kooxda kubadda cagta ee Gantaala Afgooye ayaa bannaan ku soo saaray. Fuaad kubaddaasi waa u soo tuuray, waa kano ma aysan noqon. Cabdiraxmaan Atax kubaduu Fuaad geeska keenay ayuu darbeeyey, laakiin goolku waa ay gees bartay. Axmed Marshiyool oo laga saaray kubaddaasi, madax ayaa kubaddaasi looga soo saaray Cabdiraxmaan Marshaal, weeryaanka kooxda Badroolka. Gantaalaha duulaana geesaa laga maray, waa la soo turi, gol ayaa kooxda Badroolka kubaddaasi saaray. Gantaalaha ayaa ku sigatay inay gool dhaliyaan, laakiin gol ayaa kooxda Badroolka ayaa kubaddaasi bannaan ku saaray. Geeska laad ama kona, Bombale kubaddaasi waa soo tuuray meel fiican, waa kan Marshiolo, ma aysan noqon kubaddaasi, goolku waa ay gees martay. Cabdikariin afkar ee goolka Badroolka Duulaana, Cabdikariin, waa kan Cabdiraxmaan Atax, waa laga saaray meel fiican markan Fuaad ugu dambeyntii waa uu dhaliyey Fuaad Cabdirashiid kubad dhabala, gool iyo eber ee ciyaartu noqotay. Waxa uu raadiyaba gool, waxa uu khasaariyaba penalty, ugu dambeyntii shabaq ayuu gaaray Fuaad Cabdirashiid. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey wuxuu ku lug yeeshay ilaa iyo shan gool, afar ka mid ah waa uu dhaliyey, midna waa uu caabiyey. Weliba saddex kulan oo xidhiidha ayuu shabaqa gaarayaa Fuaad Cabdirashiid, ciyaanka lambarka toddobaad ee kooxda Badroolka. Nuuraani ayaa kubaddaasi bannaan ku saaray. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay, Badroolka ayaa ku adkaatay 1-0, Gantaalaha laga adkaaday.